Ka yeel ilmahaaga inaad dareensiisid ahmiyaddooda iyo makaanadooda, sababta oo ah cunuga yari markii ahmiyaddiisa markii adiga aad tustid, makaanadiisa markaad cunugaasi adiga aad tustid ama aad u muujisid ama aad u waadixisid, meesha waxaa ka soo baxaysa in cunugaasi kalsoonidiisa meel sare ay gaarto, niyaddiisana ay noqoto mid mar walba dhisan. Sababta oo ah waxaa muhiim ah ilmaha in laga ilaaliyo niyad dilka, waxyaabaha u keenaya kalsooni darada, waxyaabaha nafsad ahaan disorder ku keeni kara ama dhib u keeni kara. Saas la ajligeed marka waxaa lagaa doonayaa ijcalhu yashcur biahmiyatuh wa makaanatuh.